Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa maanta inaan ka jawaabo kelmado la su-aalo laysoo weydiiyey oo ku saabsan Soomaalinimada iyo arrin ah inanka xoghayeenka xusbiga Wadani uu sheegay oo yidhi waa inaynu difaacno, maxaanku idhaahdaa, badda Soomaaliya, oo ka hadlaya badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan. Su-aashaydu waxay tahay, ma waxaa jirta ballan aynu la gallay Soomaaliya oo odhanaysa waa in ay labada wadan isdifaacaan, oo haddii inagana aynagu soo farageliyo teenna ay ina difaacayaan, haddii tooda lagu farageliyana aynu difaacayno? Dowladuhu waa dhigtaan ballamo noocaasa. Marka ma ballamo noocaasa baa jira? Haddii aanay taasi jiro, anagu ma hayno, oo kolley anigu ma maqal ballamo noocaasoo aynu wada galay. Marka haddii aanay taasi jirin, maxaa kalifaya in uu nin siyaasiya oo siyaasi reer Somaliland ihi yidhaahdo waddan ina sheeganaya oo asagu baddeenii sheeganaya oo barrigeennii sheeganaya oo hawadeennii sheeganaya in uu yidhaahdo waa inaynu difaacna? Maxaa kalifaya? Maxay tahay sababta aynu u difaacayno waddan asagu leh anigaa idin leh oo baddiina leh oo dalkiina leh oo xorma igama tihidin oo xor ma tihidin? Sidee macnihii sababta lagu difaacayaa maxay tahay? Waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed, waxaynu ka mid nahay shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed waddan kastaaba interesihiisu ilaashanaya. Wadamada qaar danahooda waxay ku ilaashanayaan in aan Somaliland la aqoonsan. Jabuuti ama calan cas ha dhigto, maxaanku dhahday, roog cas ha dhigto ama roog madow ha dhigto, go-aankeedu waxa weeye inaan Somaliland la aqoonsan. Sababtu tahay danaheedu kuma jiraan. Danteeda dhaqaale waxay ka dhex aragtaa in aan Somaliland la aqoonsan. Marka haddii dadkii kale Soomaaliyeed iyo dowladihii Soomaaliyeed danahooda gaarka ay ilaashanayaan, weliba ay ku ilaashanayaan in aan Somaliland la aqoonsan, sidaynu innaga yaa xil inoo saaray inaynu difaacno dowladaha Soomaaliyeed? Waxa weeyaan taa wuxuu odhan lahaa ninkaasi laba midun: inuu dee leeyahay aanu aaminsanayn dowladnimada Somaliland iyo dowladda uu siyaasiga u yahay inaanu aaminsanayn, iyo inuu dee og yahay waxaanaan ogeyn oo ah in ay, maxaanku idhaahday, Somaliland iyo Soomaaliya macnihii ka dhaxaysa ballan ah in wadamada la difaaco, oo Somalilandna dee macnihii aynu la difaacno dalkooda haddii lasoo weeraro, iyaguna ay inala difaacaan dalkeena. Haddii ay taasi jirto waa sax weeye wixiisu de waa wuu odhan karaa. Haddiise aanay jirin, dee ma fahmi karo sababta uu u leeyahay macnihii dowladda, macnihii dad dowlad inahay ina sheeganaysa, dowlad baddeenii sheeganaysa oo berrigeennii sheeganaysa oo ayada ina sheeganaysa oo dalkeennii inugu haysata, sidaynu u difaacna? Siday Kenya ugu haysata baddooda ayagu inugu haystanteena, sidaynu markaa u difaacna? Maxakabadahan ay leeyihiin annagiyo Kenya isla tagnay, innagiyo ayagaaba isla taagan. Markaa sidaynu u difaaci karnaa dal aynu macni ishayno oo dalkeenni iyo dadkeen iyo, maxaanku dhahay, inagu haysta baddeenni iyo berigeeniiba? Sidaynu u difaaci karnaa? Siduu nin siyaasiya oo reer Somaliland u odhan karaa dowladda Soomaaliyaan difaacaya? Dowladda Soomaaliya annagay nagu soo maqantay, dowladda Soomaaliya annagayna sheeganaysaa, dowladda Soomaaliya baddeenni iyo berigeennii bay sheeganaysaa. Siday suurtagal u tahay markaa inaynu inagu isla soo taagno inu idhaa waa difaacaynaa? Wax caqliga bini-aadanka gala maaha. Waa laba mid: Khadar inaanu aaminsanayn dowladnimada Somaliland iyo inaanu dowladnimo fahansanayn. U malayn maayo inaanu dowladnimadu iyo system dowladeed wuxuu yahay aanu fahansanayne. Waxaan aaminsanay inaanu aaminsanayn dowladnimada Somaliland. Marka walaalow, Xamar iska tag. Ta kale waxa weeye aan doonaya inaan ka jawaabo.
Dhowr qof baa isoo weydiiyey, "Saada, adigu maad Soomaaliyeed ahayn?" Waxaan arkay kuwo kale oo leh dadka reer Somaliland waxay ku joogaan sharciga Soomaaliya ku joogaanoo Somaliland waxay isku dhiibeen Soomaaliya. Waxa weeye, anu Soomaaliyad baan ahay, laakiin waxaan ahay Soomaaliyad reer Somaliland. Sida inanta Jabuutiyaanka u tahay Soomaaliyad reer Jabuutiya, inanta reer Soomaaliya u tahay inan Soomaaliyadoo reer Soomaaliya ah, ta ka timi Kilinka Shanaad ay u tahay inan Soomaaliyeed laakiin Soomaali Galbeeda, ayaan ana u ahay inan reer Somaliland. Marka waxaa iskaga kiin jira qoomiyadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Somaliland. Qoomiyadda Soomaaliyeed ee ka taagan shanta Soomaaliyeed dad ka mida ayaynu nahay, Soomaali ayaynu nahay, laakiin Somaliland darin ayaynu nahay. Waddan ka gaara waddanka Soomaaliya ayaynu nahay. Tan ah dad baa isku dhiibay, waxa weeye Soomaalidu waxay isku dhiibaan hadba halkii ay dhibaata ka taagan tahay. Waxaa jiri jirtay mar ummadoo dhammi Ogaadeen hayd. Waxaa jiri jirtay mar ay ummadda oo dhammi Soomaaliyeed Burco iyo Hargeysa ka timi 1988-dii ilaa iyo intii u dhexaysay, maxaanku idhahday, 91-kii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammi waxay ku dhiibnayd, dadkii wakhtigaa soo galay giddigood waxay ku dhiibnaayeen Burco iyo Hargeysa. Haddii ay dan reer Somaliland, anigu kuwaa kama mid yihi. Ciddii daydayaysa waxaan isku dhiibaay, anigu isma dhiibin. Aabbahay baa waddanka soo galay, aabbahay baa i keenay. Aabbahay iyo hooyaday waxa u qoran inay ku dhasheen Banka Tuuyo, anigana Hargeysa aan ku dhashaay qoran. Marka ciddii doonaysa, macnihii moodaysa inaan anigu isku dhiibay, iskuma dhiibin. Laakiin waxaa jira dad ciiddaa ka badan oo reer Soomaaliya ah oo isku dhiibay inay ka yimaadeen Burco iyo Hargeysa. Marka taasi sabab noqon mayso sabab ah ku tidhaahdo ummadda reer Somaliland waxaa sidataan baasaboor Soomaaliya iyo waxay isku dhiibteen Soomaaliya iyo wax noocaasa. Soomaalida oo dhan waa la ogyahay, halkii ay dhibaata ka taagantun baa la isku dhiibaa. 20kii sannadood oo u dambeysay waan waxaa la isku dhiibaayey dad, maxaanku idhahday, dad waxay isku dhiibeen, dadkao dhan iskuma dhiibin. Anigu dadka inta reer Somaliland ka timi ee Norway la degan, majooritigoodu waa dad isku keenay inay isdhaleen, inay isqabaan oo reer Somaliland. Marka taasi noqon mayso xal. Waxa weeyaan, waxaynu ka mid nahay ummadda shanta Soomaaliyeed u dhalatay. Waxay dadkaa shanta Soomaaliyeed u dhashay ku dhaqmeen unbaynu inana ku dhaqanaa. Waxaa lagugu harowsan oo laguna Soomaali baad ku dhiiban tahay. Imise reer Soomaaliya ku dhiiban baad malaysa in ka yimaadeen Hargeysa, Burco? Marka taasi waa taa, waa jawaabtii. Qaar badan baa ayaa moodaya anaan anigu macni anigu aan ku dhiibanayo ii daydayaya wax, laakiin anigu kuma dhiibin. Anigu gabadh reer Somaliland baan ahay, gabadh Hargeysa ka timi baan ahay, hooyadii aabeed Banka Tuuyo ku dhasheen baan ahay. Marka idinka idin tala waxaad daydaysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, intaas ayaan usoo galay maanta. Dadka siyaasiyiinta ahee reer Somaliland waxaa habboon inay wax u kala socnaadaan. Soomaali baynu nahay, laakiin reer Soomaaliya, reer Jabuuti, reer Jigjiga, haddii ay doonayaan inaynu samaysano wax ka dhexeeya, sharci ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed lagu difaaco, waa arrin gaara weeye. Marka sidaasaan idinkaga tegaya. Waxaa kaloo idiin sheegay, maanta YouTube-ka inankayga yar baa iga jabsaday oo soo dhigay video. Dhowr qof baa daawaday, soo dhogay PlayStation ku yara ciyaaray. Raalli ka ahaada. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, codbixin loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga waa wada walaal.
Dadaalkay muujiyeenba dunidu faallaynasaayo, dayixii wuu soo baxee, dambaysana waan arkaa wanaag soo daahiro.
Ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, warnimo loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga waa wada walaala.
Dareenkay muujiyeenba dunidu faalaynasaayo, dayaxii wuu soo baxee, dambaysana waan arkaa wanaag soo daahiro. Balaayadu dayrano dayrano ishi adowgen duwane.
Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya. Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya. Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya. Dalkeenni horow.